Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Akhyaari, waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa cashirkeenii hadda aan soo dhaafnay. Kan ka horreeyay waxaan kaga hadalnay adjectiveka oo shaqadiisu ahayd nounku inuu dabagala. Maantana waxaan ka hadlaynaa adverb. Adverb maxaan idhi? Shaqadiisoo dhan waa verbka. Verbka xageebuu ka dhacay, sidee loo qabtay, goormaa la qabtay, faqad intaasu ka hadlaa. Waadax soo maha? Marka adjectivekii ayaan dib ugu noqonaynaa. Marka adverbkii baan dib ugu noqonaynaa. Okay, adverb horta af Soomaaliga adverb waa kelmad waan u waayey. Marka Carabi baan ku qoray الظرف. Dadka Carabiga yaqaan waa fahmayaan. Marka الظرف ayaa la yihahdaa. Wuxuuna noo sheegayaa, it tells us how, where and when an action is done, sida ficilka loo sameeyey, meesha lagu sameeyey iyo goorta la sameeyey. Intaas keliyu sheegaa. Markaad dictionary aad ka raadisid, matalan kelmadda camal "fortunately" baan soo qoray oo aan dictionary ku qoray, waxaa kuu soo baxaya habka loogu dhawaaqaya iyo abtirkeeda oo ah adverb ayuu kusoo qoraya. Marka lagu sheego kelmadda, waa inaad og tahay waxay tahay si aad ula tacaamushid jifadeeda iyo qabiilkeeda. Adverbska waxaan sameynaynaa jumlado aan adverb lahayn iyo jumlado adverb leh. Adverbka asaasi maaha, waan sheegnay. Haddii aad ku darto jumladana, jumladdu kuu qurxinayaa. Ma garatay? Jumladii waa kuu qurxinayaa. Hadda eeg, sentence without adverbs: "The man died" ayaa tiri, ninkii waa dhintay, laakiin suu dhintay noomaad sheegin. Laakiin haddaan ilaa eeg, "The man died suddenly", si deg deg ayuu ku dhintay. Kelmadda "suddenly" macnay noo soo kordhisay, suu u dhintayna way noo sheegtay. "I found my keys" baa tiri, furihiigii waan helay. Furo kaa maqnaa ayaa tiri. "I found my keys", furayaasheedii waan helay, laakiin qaabkaad ugu farxsan noomaad sheegin. Ilan waxaad ku rafaaday markaad hesha waa inaad cabirtaa habkaad ku hesha. Haddaad tiraa "Fortunately I found my keys", kelmadda "fortunately" micnay soo kordhisay. Habka aad u heshay iyo qaabka aad u heshay ayay ku sheegaysaa. Qaabka marka aad heshay aad u dhacay xaaladan iyo dareenkaaga ayay sheegaysaa. The car stopped, gaarigu waa istaagay. The car stopped quickly, si lama filaan ayuu u istaagay. The tortoise walks, diinka waa socdaa, waa sax, laakiin see u socdaa? The tortoise walks slowly baa tiri. Slowly baalkan socodkiisa ayuu noo sheegayaa soo u socda. He swims baa tiri, wuu dabaashaa, laakiin soo u dabaasha noomaad sheegin. He swims well haddaan idhaahdo, waxaan kuu sheegay qaabku uu dabaasha u sameeya, ficilkan u dhacay. Please sit, fariisaan ku idhi. Xageen fariisanayaa? Haddaan idhahdo "Please sit here", meeshii ficilka uu ka dhici lahaa baan kuu sheegay. He came baan ku idhi, wuu yimid, laakiin goormuu yimid? Haddaa tiraa "He came yesterday", shaluu yimid. Ficilkan shalow dhacay, maanta ma dhicin. They deliver the newspaper, jariida ayay keenaan. They deliver the newspaper daily, jariiddu waxay keenaan maalin kasta. Kelmadda "daily" ficilkan inta jeer uu dhacayay noo sheegaysaa. Marka intaas inaan isla fahnaan malaynaya. Adverbska sidii waxyaabahii ka horreeyay o dhan, nounka qaybihiisa, singular iyo pluralkiisa, pronounka qaybihiisa kala duwan oo subject markuu noqdo iyo object markuu noqdo iyo preposition markuu noqdo, adjective iyo waxaasoo dhan waan kasoo hadalnay. Adverb, adjective markaan ka hadlayna, waxaan kasoo hadalnay saddexda qaybood u kala qaybsamaa: positive, comparative iyo superlative. Adverbka laftiisa wuu kala qaybsamaa, laakiin sida kuwaas uma kala qaybsamee, hab kale u qaybsamaa. Adverb of time, waxaa jira adverb kuu sheegaya ficilkan xilliga uu dhacay, sida always, rarely, annually. Okay, adverb waxaa jira la adverb of place, adverb kuu sheegaya meesha ficilka uu ka dhacay, sida somewhere, above, downstairs. Waxay kuu sheegayaan meesha ficilka uu ka dhacay. Waxaa kaloo ka mid ah adverb kuu sheegaya qaabka aan wax ficilkan u dhacay, sida quickly camal, slowly, happily, waxbaad sheeg. Waxaasoo dhan waxay kuu sheegayaan qaabka ficilka loo sameeyaa. Marka saddex qaybood waa adverb, of time, adverb of place, adverb of manner. Kuwo kalena waa jiraan, laakiin ha isku mashquulin, saddexdan ayaa asaas ah. Qaybta saddexaad aan u guurayn waxaa ka mid ah aan isweydiinayno ama qaybta ugu muhiimsan oo had iyo jeer aan xoogga saaran markaad jumlad dhisaysid: xagee buu ka galaa? The position of the adverb in the sentence. Annaga had iyo jeer markaan waxaan aan baranayna, waxaan maskaxda ku hayna inaan jumlad dhisaya, kelmaddan aan boos u raadiyo. Meel ku qoro, ka mid maaha adverbka asaasiyaadka maaha, hore usoo sheegnay. Idan xaggee baan dhigayaa? Waxaa laga yaabaa at the end of the sentence inaad gelis, jumladda dhammaadkeeda, oo aad tirahda mada tusaale ahaan, "It rained yesterday." Yesterday ayuu roobkan dhacay, u da-ay, soo ma? Yesterday ficilkan goormuu dhacay? Rainka yesterday gadaal baan geliyay. At the beginning of the sentence, jumladda horaanteedan gelin karaa: "Luckily nobody got hurt." Nasiib wanaag qofna kuma dhaawacmin. Luckily horaan geliyay. Ama waxaa kaloo gelin karaa at the middle of the sentence, jumladda bartankeedaan gelin karaa. Haddaan idhahda, "She monthly travels to London." London waxay u safartaa bil kasta, monthly. Idan adverbka maxaad aragtay meelo kala duwan in la gelin karo, jumladan waxba uma dhimayo. Kullama aad isticmaasho jumladaada, waxaa weeye waa qiimo weyn ayay yeelanaysaa. Marka ku dadaal inaad si fiican u isticmaashid adverbka, iyo sida adjectiveka camal jumlada ayuu ka dhigaa, u qurxiyaa, beautifies the sentence. Su-aasha kale u guurayn waxaa waye: adverbkani maadaama uusan asal ahayn, xaggee buu ka yimaadaa adverbka ama see loo sameeya? Horta markaad rabtid inaad adverb samaysid, adverbka waa saddex way: adverb of time, adverb of place iyo adverb of manner. Adverb of time iyo adverb of place dhib mala, ayaga waa ereyo la yaqaano, waa meelna kama yimaadaan. Laakiin midka meel ka yimaado waa adverb of manner. Waxaa laga keenaa inta badan adjective. Tusaale ahaan, quick oo adjective ah ayaad aragtay, quickly waad leedahay, maxaad ku daraysaa? Ly. Nice oo adjective ah ayaad rabtaa inaad adverb ka dhigtay, nicely. Careful, carefully. Happy, happily. Waa adverb of manner bes. Tusaale ahaan, "This is quick." Arrintani waa deg deg, waa adjective, quick. "This happened quickly." Arrintani waxay u dhacday si deg deg ah. She is happy. Way faraxsan tahay, iyadu way faraxsan tahay. She happily played. She happily played tasaxa yani waxay u ciyaartay si farxad leh. Marka adverbka, adverb of mannerka, wuxuu ka yimaadaa, xagee ka yimaadaa? Adjective. Ayib, isku soo celceli. Waxaan isu keenaynaa maanta calaaqada ka dhexaysa nounka, verbka, adjectiveka, adverbka. Sababta dhan ee aan u isticmaalayna dictionaryga waa in aan kala garanno afartaas. Inta kale iskuma qaldamaan. Waxa la isku qaldo, isticmaalkooda isdhexgalo, waa afartaas: noun, verb, adjective, adverb. Inta haddaa baratid, luuqadaada koray u kacaysaa. Hadda qaa'imadan waxaan ku sameynay kelmadii oo mar verb ah, marna noun ah, marna adjective ah, marna adverb ah. Act, action. Active, actively. Care, care. Carefully, I mean careful, carefully. Clear, clarity, clear, clearly. Convert, convert. Convertible, comfortably. Creation, create, creation. Creative, creatively. Waa ujeedaa listaasoo dheero dhan waa kelmadaha wadaaga nounka, waa kelmadaha ay wadaagaan nounka, verbka, adjectiveka iyo adverbka, waana badan yihiin. Intaan ayaa tusaale u ah. Xoogga saar luuqadaada, waxaan hubaa inay aada isu bedeleysa. Ugu dambeyntii waa homeworki. Jumladahan dhis. Marka waxaad ku dhisaysaa subject plus verb plus adverb of time.
Number two, subject plus verb plus adverb of manner plus wixii ka dambeed ku darsanaysa adeeg ku taal. Number three, subject plus verb plus adverb of place. Intaan mar kale kulmayno, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.